Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, toddobaadkan dhammaaday gudihiisa waxaa lagu soo bandhigay mashaariic ay dowladda federaalka Soomaaliya ka hirgelinayso magaalada Hargeysa oo ah caasimada deegaanada Somaliland, islamarkaasina ay sheegtay in xukuumadda Somaliland ay iyadu qaadatay qandaraaska iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee halkaasi laga hirgelinayo. Haddaba shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda ayaa si weyn ugu kala shakiyey qorshaha la yaabka leh ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro markan si rasmi ah ay uga qaadanayso mashaariicda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay qeyb ka yihiin hadaladii hogaamiyaha Somaliland uu ka sheegay shirkii uu kaga qayb galay magaalada Nairobi, kuwaasi oo hore dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkooda maaliyaddu uu si rasmi ah u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dhisayso wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale ina Gooxa. Haddaba shacabka Somaliland ayaa markii ugu horreysay walaac dhabaa ka muujiyey isku milanka tooska ah ee laamaha dowladda Somaliland iyo sidoo kale kuwa federaalka Soomaaliya u dhexeeya, kuwaasi oo ku sababaysan inay labada dhinac si wada jira uga wada shaqeynayaan hirgelinta mashaariic tirabeel ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka heshay Baanka Adduunka iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee caalamiga ah ee deeqaha bixiya. Haddaba waxaa si weyn markan su-aal la iskaga weydiinaya sababta keentay in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro khudbadii uu kaga hadlay magaalada Nairobi oo mashaariicda ka socota gudaha Somaliland uu ku soo daray qaybo ka mid a mashaariicda ay dowladda federaalka Soomaaliya seexday, kuwaasi oo uu hore u seexay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasi oo hadda u muuqata in gebi ahaanba shacabka gobolka Awdal iyo qaybo ka mid ah shacabka Hargeysa ay walaac baan ka muujiyeen arrintaasi, kuna tilmaameen khiyaano qoran oo cusub oo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku kacayo. Haddaba muuqaalkan waxaa kugula wadaagaya mid ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta markii ugu horreysay warbaahintu wax ka weydiisay, islamarkaasina waxa uu si cad u dafiray inaanay haba yaraatee mashaariicdaasi aanay waxba ka jirin, isagoo sheegay in gebi ahaanba aanay jirin wax mashruuc ah oo ay Somaliland ka soo qaadatay dhanka federaalka Soomaaliya. Laakiinse waxaa hogaamiyaha Somaliland kaga khudbadeeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iyo sidoo kale hadalka wasiirka ayaa lagu sifeeyey gebi ahaanba inuu yahay mid iska hor imanaya oo aan haba yaraatee iswaafaqsanayn, taasi oo u muuqata in dowladda Somaliland hadda ka talisa ee hogaamiyaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro uu si dhab ah u qaatay mashaariicdii hore u diidi jireen mas-uuliyiintii isaga ugu horreeyey xukunka, kuwaasi inta badan diidi jiray meeshana ka saari jiray gebi ahaanba mashaariic laga soo qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo inta badan ay shacabka Somaliland hore u ogaayeen. Hasaatee Ciro ayaa si weyn loogu eedeynaya inuu markan ogolaado isku milanka xubnaha dowladda iyo sidoo kale hay-adaha dowladda Somaliland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bulsho badan reer Somaliland waxay qabaan in mashaariic magaca Soomaaliya ku qoran yahay Somaliland laga hirgelinayo. Idinkii aqoonsi baad keenteen, waxaad leedahay waana la aqoonsaday, 35 sano ka hor bayna madaxbannaanida dib la soo noqonnay. Sidee bay isku qabanayaan dowlad la aqoonsaday baanu nahay iyo magaca Soomaaliya mashaariic ku qaadanayna?
Waxa weeyaan dee hadalka la yidhaahdaa midna waa run, midna waa waxba kama jiraan. Waxa weeyaan wax kastoo dadku yidhaahdaana de maaha inay sax yihiin. Ma jirto Somaliland magac mashruuc Soomaaliya ah oo ka hirgalay. Haa, marka wax la sheegayana waxay ku wanaagsan tahay.
Kuwa la ballan qaaday ma ballan qaadaysan inaanay Somaliland ka hirgelin? Ma ballan qaadaysan?
Maxaa soo Somalilandba ma nihin inagu?
Kuwa magaca Soomaaliya ku qoran.
War dalkan ma Somaliland ba mise waa Soomaaliya?
Ma Somaliland.
Somaliland buu ku shaqaynaya shuruucdiisa, dastuurka Somaliland iyo xeerarka Somaliland.
Mashaariicda Soomaaliya magaceeda ku qoran ku soo qaadanay dalka inaanay dalka uu ka hirgelaynin ma ballan qaadaysaa saaka?
Maba jirto.
Maba jirto, mana dhacayso.
Soo caddeeya.
Mana dhacayso. Waa kii wasiiru dowlaha, wasiirka howlaha guud ee ay kala saxiixanayeen waddadii isku xidha Salaxley iyo Guuxa ee Hargeysa ka baxda, waa tuu saxiixay wasiirka maaliyadda Biixi.
Warkaa ma hayno anagu.
Ma haysaan?
Haa.
Dalkana inaanay ka hirgelin ma ballan qaadaysaan?
Dee warkaa ma haynoba. Dalkan waa Somaliland, shuruucda Somaliland baana ka shaqaynaysaa. Marka saxaafadda aad wax weydiinaysaana waxaa baadhitaan soo sameeyo, wax cad markaad hesho noo kaalay.
Saddex mashruuc oy Soomaaliya soo daysay ayaa Hargeysa laga hirgelinayaa. Gobolka Awdalla marka la yidhaa mashruuc Soomaaliya ugu tala gashay ayaa loo sii daynayaa, reer Hargeysa way diidaan ama Somaliland way diidaa. Marka waxay aniga ila tahay, anigoo aqoon-yahan Farxaan Jaamac Nuura.
Waxaan leeyahay gobolka Awdal, Somaliland baa tiini, ama wixiina doonta ama hadalka iyo dacwadda iyo cabashada iska daaya.
Mashaariicda intaa leeg ee sida bareerka ah ay Soomaaliya usoo sheegtay, weli hadda ilaa xukuumaddu kamay jawaabin.
Marka waanu kas cambaarayna, waanu ka soo horjeedna haddaan dhallinyarta reer Awdal nahay. Waxaanu aqbalaynana maaha inaad.
Mashaariicda aad ka fulisay Maroodijeex waan ku faraxsannahay. Waa dalkeenii, ha ka fusho, ha isku xidhmaan waddanku. Sidaas la mid ah Awdalna waa inay heshaa wixii ay Soomaaliya ku lahayd.
Dowladda Soomaaliya xalay way hadashay, waxay sheegtay in mashaariico kala duwan laga fulinayo Hargeysa iyo hareeraheega oo ay ku baxayso lacag 20 milyan. Sax. Arrintaas sidaad aragtaa?
Arrintaasi waxaan u arkaa si khalad oo aad u khaldan, sababtoo ah waxaynu nahay markii hore waxaad noo sheegteen in Somaliland iyo Soomaaliya layna kala idhaha, mashruucaasi inoo kala xidhan yahay. Mar alliya markay mashruuc ay dano Hargeysa soo galaan, waa la fasaxayaa danaha. Markay danuhu galbeedka Somaliland ee Boorama la gaadho ama wixii galbeed ka xigana, mashruucaasi uu xidhan yahay. Markay sidaa tahay, dee in qarafada loo sinaado oo wixii halkaa Ilaahay ka keeno la wada lahaado iyo in wax Somaliland la yidhaha ma jira aad tidhaahdaanoo aad magac dhowdaan, dee nin iyo maaragtay loo xaadho lagii labadaa mid soo galaan le. Anigu nimanka Somaliland joogaee siyaasadda maaragtay dharaar bashaarkay doonan u gashanaya, qodobkaasaan kala hadlayaa. Dee qarafadu anunbay igu fiican tahay odhanina jaarkaagana wax ka soo gaadhsii baan ku leeyahay.
Mashaariicdii dhowaan ay soo deysay Muqdisho ee u soo deyshay Somaliland sida
Waxaan u arkaa dee horta mashaariicdaa faraha badan lee Muqdisho ay u soo deysay Somaliland ay ka mid yihiin water supplyga, biyogelinta ee wasaaradda federaalka ee macdantiyo biyuhu ay soo daysay, ee biyogelinta mashruuca ee World Banku bixiyey, ee maantana laga hirgeliyo gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, iyo waddooyinka saddexda ee isdul maraya ee Hargeysa loo soo daayey, waa mashaariic World Banku ugu talagalay horumarinta urban planka development of Somalia, oo qaybteedii ay Hargeysa qaadatay, Soomaaliya soo daysay. Saddex mashruuc oy Soomaaliya soo daysay ayaa Hargeysa laga hirgelinayaa. Gobolka Awdalla marka la yidhaha mashruuc Soomaaliya ugu tala gashay ayaa loo sii daynayaa, reer Hargeysa way diidaan ama Somaliland way diidaa. Marka waxay aniga ila tahay, anigoo aqoon-yahan Farxaan Jaamac Nuura, baktiga ma cune fuudkiisaan cabbaa. Bal mashaariicda Hargeysa loogu talagalay federaalku uu soo daayey ee Booramana aan loo ogolayn, mayna qalad ahayn? Intii Boorama ayaa ka rabnaa Somaliland ee dowladda federaalka ay ku lahayd Soomaaliya, ee sida wadooyinka, jidadka, biyo xidheennada iyo mashaariicda federaalka ee World Bank iyo African Bank Development ay si wada jira u soo daynayaan. Qaybtii gobolka Awdal ku lahaa ayaa si degdega annaguna u rabnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley horta waxaa laga jawaabaya waa raay ahaan weeyaan. Somaliland waa Somaliland. Somaliland maadaamay Somaliland tahay, haddana waa necebnahay Soomaaliya oo waad arkaysaa dee Hargeysa oo kale matalan markaan tusaale soo qaata, Hargeysa aad baa looga necebyahay, mashaariicda ugu badanna iyagaa qaata. Waxaan leeyahay gobolka Awdal, Somaliland baa tihiin, ama wixiina doonta ama hadalka iyo dacwadda iyo cabashada iska daaya ya, waayo qofka bini'aadmigii dadkan isku reeb maaha, isku mid baan nahay, waxbaan wada doonaynaa, waxa ay doonayaan waynu doonaynaa, xaq baan u leenahay wixiina inagu halkaa in miiskale noo dhigo xaq baynu leenahay. War ama xineeyo sida ragga u hadlo, shirka ragga kaalaya, ama hadalkiiyo dacwaddii oohinta iska daayan lahay gobolka Awdal weliba.
Saddex mashruuc oy Soomaaliya soo daysay ayaa Hargeysa laga hirgelinayaa. Gobolka Awdalla marka la yidhaha mashruuc Soomaaliya ugu tala gashay ayaa loo sii daynayaa, reer Hargeysa way diidaan ama Somaliland way diidaa. Marka waxay aniga ila tahay, anigoo aqoon-yahan Farxaan Jaamac Nuura.
Waxaan leeyahay gobolka Awdal, Somaliland baa tihiin, ama wixiina doonta ama hadalka iyo dacwadda iyo cabashada iska daaya.
Mashaariicda intaa leeg ee sida bareerka ah ay Soomaaliya usoo sheegtay, weli hadda ilaa xukuumaddu kamay jawaabin.
Marka waanu kas cambaarayna, waanu ka soo horjeedna haddaan dhalinyarta reer Awdal nahay, waxaanu aqbalaynana maaha inaad.
Mashaariicda aad ka fulisay Maroodijeex waan ku faraxsannahay, waa dalkeenii, ha ka fusho, ha isku xidhmaan waddanku. Sidaas lamid ah Awdalna waa inay heshaa wixii ay Soomaaliya ku lahayd.
Dowladda Soomaaliya xalay way hadashay, waxay sheegtay in mashaariico kala duwan laga fulinayo Hargeysa iyo hareeraheega oo ay ku baxayso lacag 20 milyan. Arrintaas sidaad aragtaa?
Arrintaasi waxaan u arkaa si khalad oo aad u khaldan, sababtoo ah waxaynu nahay markii hore waxaad noo sheegteen in Somaliland iyo Soomaaliya layna kala idhaha, mashruucaasi inoo kala xidhan yahay. Mar alliya markay mashruuc ay dano Hargeysa soo galaan, waa la fasaxayaa danaha. Markay danuhu galbeedka Somaliland ee Boorama la gaadho ama wixii galbeed ka xigana, mashruucaasi uu xidhan yahay. Markay sidaa tahay, dee in qarafada loo sinaado oo wixii halkaa Ilaahay ka keeno la wada lahaado iyo in wax Somaliland la yidhaha ma jira aad tidhaahdaanoo aad magac dhowdaan, dee nin iyo maaragtay loo xaadho lagii labadaa mid soo galaan le. Anigu nimanka Somaliland joogaee siyaasadda maaragtay dharaar bashaarkay doonan u gashanaya, qodobkaasaan kala hadlayaa. Dee qarafadu anunbay igu fiican tahay odhanina jaarkaagana wax ka soo gaadhsii baan ku leeyahay.
Mashaariicdii dhowaan ay soo deysay Muqdisho ee u soo deyshay Somaliland sida
Waxaan u arkaa De horta mashaariicda faraha badan lee Muqdisho ay u soo deysay Somaliland ay ka mid yihiin water supplyga, biyogelinta ee wasaaradda federaalka ee macdantiyo biyuhu ay soo deysay, ee biyogelinta mashruuca ee World Banku bixiyey, ee maantana laga hirgeliyo gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, iyo waddooyinka saddexda ee isdul maraya ee Hargeysa loo soo daayey, waa mashaariic World Banku ugu talagalay horumarinta urban planka development of Somalia, oo qaybteedii ay Hargeysa qaadatay, Soomaaliya soo daysay. Saddex mashruuc oy Soomaaliya soo daysay ayaa Hargeysa laga hirgelinayaa. Gobolka Awdalla marka layla mashruuc Soomaaliya ugu tala gashay ayaa loo sii daynayaa, reer Hargeysa way diidaan ama Somaliland way diidaa. Marka waxay aniga ila tahay, anigoo aqoon-yahan Farxaan Jaamac Nuura, baktiga ma cune fuudkiisaan cabbaa. Bal mashaariicda Hargeysa loogu talagalay federaalkuu soo daayey ee Booramana aan loo ogolayn, mayna qalad ahayn? Intii Boorama ayaa ka rabnaa Somaliland ee dowladda federaalka ay ku lahayd Soomaaliya, ee sida wadooyinka, jidadka, biyo xidheennada iyo mashaariicda federaalka ee World Bank iyo African Bank Development ay si wada jira u soo daynayaan, qaybtii gobolka Awdal ku lahaa ayaa si.